Maba dagaalami jirin kolkii hore annakuya dirir islaamnimiyo dirir sokeeyanimaaba taayadu ahayd. Imikaan bilownay, imikaan alaabta qaadanoon bilownay. Soomaali weyn haddaynu nahay imikaan bilownay. Meel soko oo tuurtuur Ciise iyo Canfar ka dhexayn jiray waaga hore ahayd, maanta waa Soomaali iyo Canfar. Waa ninba winkii la dhashay dee walaal baan leehoo Soomaali baa ila dhalato, ila aabbo ila walaal adde. Inaynan waxba kaa hadhin adna faraha ka qaad dhulkii afartii magaaliya intii la mid ahayd ka durug balan kaa joogsanna kolkaa kula hadalle.
Haddaan intaa uga soo laabanno, yacni ninkaa laandheeraha ah ee qoriga candhalaabka ah wata, alla iyo ciise, yacni Canfar wuu la hadlay. Canfar hadday fahmayso, yacni ninka aan idiin daaray baa la hadlay Canfar. Yacni wuxuu yidhi wixii hadda ka horreeyey jilib beesha Ciise ka mid ah ayay ishayeen, xataa Ciise ismaynaynin. Hadalkaa waan ku raacsanahay, sababtoo ah Ciisaha Jabuuti dega iyo yacni City dega hadduu israaci lahaa, waxaan aaminsanahay Canfar inaysan waxba ka qaadi lahayn. Laakiin reerka keliya la dagaalamaya ay yihiin yacni jilibkan dega saddexdan degme ee Canfarta lagu daray, yacni jilibkaa dega unbay Canfar ishayeene. Wixii hadda ka horreeyay Canfar iyo Soomaali isma haynin, Canfar iyo Ciiso wada socdoo midaysana isma haynin. Maanta laakiin Ilaahay baa khayrka Soomaali waafajiyey. Ilaahay baa yacni Soomaali khayrka waafajiyey, waayo cududeedii baa midowday, cududii Soomaaliyeed ayaa midowday. Ilaa Daawo, ilaa Afdheer, ilaa Doolo ayay ciidamadii Soomaaliyeed ay ka socdaan. Yacni Soomaali waa mid. In badan waxaad aragteen Canfarta markay maxabista qabqabato in ay dhahaan ma Ciisaa tahay mise Soomaali baa tahay? Yacni waxay isticmaalayaan qaacidadii ahayd qaybi oo xukun, ma Ciisaa tahay mise Soomaali baa tahay? War Ciise soo reer Soomaali ka mida ma ah. Soomaalidu waa qowmiyad, Ciisuhuna waa qowmiyaddaa Soomaaliyeed jilib ka mid ah weeye, waa reer ka mid a. Marka yacni waxay rabaan inay kala qaybiyaan oo ay ka dhigaan Ciise iyo Canfar inay facsiman yihiin. Ciise iyo Canfar ma facsina, waxaa facsiman Canfar iyo Soomaali, waxaa facsiman Tigree iyo Soomaali, waxaa facsiman Oromo iyo Soomaali oo dhan. Waa sidaas. Soomaalidu hadday Gaariso degan tahay iyo hadday Carta degan tahay iyo hadday yacni City degan tahay iyo hadday Mooyaale degan tahayba, Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa Soomaali. Anigu yacni kama hadlayo ra'yiga, yacni aragtida saxda ah ee Soomaalinimadan ka hadlaya, kama hadlayo caqliga Cabdi Iley waxa uu qabo, kama hadlayo caqliga Aadan Faarax waxa uu qabo, kama hadlayo caqliga raqiiska ah ee Axmed Shide waxa uu qabo. Kuwaasi Soomaali ma aha. Softwareka saddexda nin aan idiin sheegay, Cabdi Iley, Axmed Shide iyo Aadan Faarax, softwareka ku jira waa software uraaganimo ah weeye. Boodhiga yacni combyuutarku waad aragteen, ama shay kasta combyuutarku wuxuu leeyahay body iyo software. Softwareku waa applicationadan hadda lagu shaqaysanayo ee combyuutarka lagu shubo wey. Boodhiguna waa qolofka quruxsan ee combyuutarka waayaradiisi iyo softwareka yacni ku dahaaran ee qurxinaya wey. Marka saddexdaa nin, Cabdi Iley, Aadan Faarax iyo Axmed Shide, uurka uraagay kayin. Uurka yacni waa ka Etoobiyaan, gudahana yacni gankana Soomaali baa laga moodaa, waa Soomaali lamood. Marka saddexdaa nin caqliyadooda kama hadlayo. Suul wuxuu yidhi fara kuma tirsana. Saddexdaa nin Soomaali ma ah, waa uraago. Ee waxaan ka hadlayaa caqliga Soomaaliga ee saxda ah ee shaqaynaya, caqliga Soomaaliga ee caqliga Cagjar baan yaan ka hadlayaa oo kale, ama mabdaa Cagjar uu aaminsan yahay, ama mabdaa Aadan Alaali uu aaminsan yahay baan ka hadlayaa. Ma fahanteen? Ciise yani xataa waxaad ku dartaa Ismaaciil Cumar Geelle, yacni uurka uraagu ka yahay, Soomaali ma aha ninkaas, Ciisena ma aha. Hadduu Soomaali yahay, hadduu reerka Ciise yani Ciise uu ka yahay, tolkiibuu hoosta wax ka siin lahaa. Xataa Etoobiya hadduu ka baqayo hubka ayuu u dhuumin lahaa. Marka afartaa ninba Soomaali inaysan anigu ahayn baan aaminsanahay. Adigay kuu taalla haddaad reernimo iyo isku qabiil aad tihiin oo si aad ku taageerayso. Waa yacni waa afar fayrasa. Marka caqliga saxda ah ee Soomaaliga saxda ah ee sida Cagjar iyo Aadan Alaaloo kale wuxuu aaminsan yahay Soomaali inay mid tahay, Soomaali iyo Canfarna ay siman yihiin, Soomaali iyo Tigree inay siman yihiin buu aaminsan yahay. Soomaali iyo Tigree ama Soomaali iyo Canfar, yacni inay Soomaalidu waa hal qowmiyada, ama Gaaris ha deganaado ama Jabuuti ha deganaado, Ama Kismaayo ha deganaado ama Hargeysa ha ka imaado, Soomaali waa hal. Marka Canfar hadda wixii ka horreeyey waxay uga faa'iidaysatay, xataa Ciise lama wada dagaalayo, reer ka mida la dagaalahay, reer ka mida ayaa la dagaalahay. Laakiin maanta Soomaali way baraarugtay. Odaygaa hadalka uu sheegay waa runtii. Wiilkaa laandheeraha ee diyaarka u ah inuu furinta hore ku shahiido ee candhalaabka haysta waa soo dhaweynaya. Oo Ciiso, ninkaa magaciisa iisoo sheega, maasha Allah, commentigana ha lagu soo xuso. Kolley idinkaa is yaqaaneen, macawislada deegaanka ayuu ka mid yahay. Marka Soomaali maanta way midowday. Soomaali inay midowdana waaqicigaa ku khasbaya, waayo Etoobiya waxay cagta saartay dhabbihii burburka ayay cagta saartay. Qowmiyad kastana waxay ku dadaalaysaa oo u suxulduubaysaa in yacni Etoobiya ay kala tagto, iyadoo si buuxda deegaankeedii gacanta ugu haysa. Waana midda keentay in xilligan madaxweynaha hadda talada haya uu weerar ku qaado galbeedka City. Dadka galbeedka Cityna ay garab istaageen dowladooda, ay iyaguna ay dhaarta u mareen inay dhulkoodii soo ceshtaan. Yacni Canfar haddii saddexdaa degmo ee nimankaa Tigreega ah ay ku dareen TPLF, Cabdi Uraag iyo Aadan Uraag, Aadan Faarax Cabdiley baa ka wadaa, ee labadaa nin ee daabka Tigreeda ahaa ee ajandaha Etoobiya fulinayay ay ku dareen, yacni saddexdaa degmo haddii ay bannaanka Canfar ka marto, waan kala nabadgelaynaa. Caddaytu iyo Cundhufo iyo Garbaciise hadday bannaanka ka marto Canfar, waan kala nabadgelaynaa. Oo yacni ay qirto inay afartaa magaalo yihiin, inay City Zone ka tirsan yihiin, DDS laga xukumo, Jigjiga laga xukumo. Canfar hadday aqbasho, waan kala nabadgelaynaa. Laakiin inta ay aaminsan tahay in ay la wareegto waddada laamiga ah iyo saddexdaa degmo iyo galbeed, yani City Zone, inta ay aaminsan tahay inay la wareegto, Canfar kala nabadgeli mayno, Canfar kala nabadgeli mayno. Marka hala ogaado, hala ogaado. Marka yacni inta yacni Canfar ay mabda'a ku taagan tahay, waan islaynaynaa, weligeenna col baan ahaanaynaa. Canfar iyo Soomaalina, Soomaali baa ka geesisan. Soomaali lugtaa naloo hayaa mooyaane, yacni Soomaali baa ka geesisan. Xataa iyadoo Etoobiya ay lugta inoo hayso, haddaan yacni midnimada maanta aan bilownay aan ku taagnaano oo aanan ka leexleexanin oo aanan kala qaybsamin oo aanan dhegaysanin kuwa brobagandada Addisaba ka wada ee tirfida Xabashida ku nool, tirfida Xabashida ku nool, haddaanan dhegaysanin ee yacni gorgortan bay ku jiraan. Waa tiimka Cabdi Iley iyo wasiiro iyo Aadan Faarax, Axmed Shide, Abiiba wax gorgortan kula jiraan. Tuli Guuleed Oromiyaan ku daraynaa, Canjar meesha dhaafi. Jigjiga Oromiyaan ku daraynaa, Canjar meesha dhaafi. Galbeedka City saddexda degme iska badaaye, Shiniile ay shacaabaan ku daraynaa, Canfare Canjar meesha dhaafi. Nimanka noocaasa rag baa dul kulaalaya oo ku haya Aabe Cabdi, dowlad kaama dambaynin. Ee muxuu ahay Axmed Shidow, halyey baa tahay. Axmed Shidow adaa deegaanka hogaamin kara. Aadan Faaraxow, yacni waxaa tahay madaxweyne ku-xigeenka BB ayay ku hayaan. Hadda Aadan Faarax dhiigga yacni saliingaha lagaga nuuge, waa ninka laga soo doorto wey. Caddayntu baa laga soo doortaa. Xildhibaanka, kursiga xildhibaanka ee baarlamaanka federaalku ku fadhiyo waa Caddaytu. Saddexdaa degmo mid ka mida weeye. Saddexdaa degmo yacni ani kama soo jeede, goboladan kale fogfog baan kasoo jeedaaye. Ciisow, haddaan khaldamayna iisoo sheega degmada saxda exactly laga soo doorto ninkaas, idinkaa garanaya. Caddayntu iyo Cundhufe ee Garbaciisa mid ka mida wey. Isagoo xildhibaana oo saddexdaa degmo mid ka mida laga soo doorto ayuu saxiixay in Canfar lagu daro, ogow degmadiise. Marka rag baa yacni dul kulaalaya oo madax u ark. War kuwaa madax ma ah, war kuwaa ha la iska jiro. Dadka Soomaalida ee fayow ee DDS ee halganka ku jiraan la hadlaya, dadka Soomaalinimada aaminsan baa la hadlaya, ama Mooyaale ha yaallo ama Garbaciisa ha yaalle ayaan la hadlaya. Waayo deegaanka Soomaalida Mooyaale iyo Garbaciisa intuu dhexaysa wey waxaan usoo qabanayo. Ma raba inaan ka hadlo intaa yacni xuduntaa iyo gudaha ku jirta inaan ka hadlo ma rabo. Mooyaale iyo inta u dhaxaysa galbeedka City Soomaalida degan ee Soomaalinimada aaminsan ee rabta in yacni Soomaali Etoobiya haddii ka mid aan ahaanayno, annagoo yacni dhulkeenna si buuxda gacanta ugu hayna aan ka mid ahaano, Soomaalida taageersan baan la hadlayaa. Kuwa yacni baaba-aaye uraaganimada aaminsan lama hadlayo ee ku gorgortamaya deegaanka dhan baan kugu wareejinayaa, Canjar bay ugu bedelaysaa.
Waxaa hadda ma siyaasiba, waxaa ma dadba. Calaa kulli xaal, Canfar way jabtay, wayna quusatay. Cashir yacni fare waaweynna waa loo dhigay, waayo maalinka saddexaad ee ciidda deegaanka Garanay bay weerar kusoo qaadeen degmada Dhuunyar. Wixii ka raacay baa ka raacay. Waxay islahaayeen dadkii Dhuunyar way hilbaysanayaane, ciid baa lagu jiraaye, ka faa'iidaysta inta la mashquulsan yahay, ka faa'iidaysta ayay islahaayeen. Maxaa ka dhacay dee? Warkoodaa la sii hayay. Dameero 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 wato waan maqli jiray. Warkaa waa kaasoo horreeyey. Yacni already ilaalada iyo sahanka Soomaalida ayaa ogaa inay Dhuunyar Garani inay kusoo duulayaan ogaa. Wixii ka dhacay baa ka dhacay dee. Cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay, waana la karbaashay, waana la karbaashay. Marka saasaa loo baahan yahay. Soomaali maanta way midaysan tahay. In yacni Mustafa Cagjar, madaxweynaha hadda talada haya, in galbeedka City uu raba inuu deegaanka kusoo celiyana waxaa qiray labeentii, waxaa qirtay beesha Ciisaa qirtay. Aadan Alaale, halgama Aadan Alaale, yaa ka Soomaalisan, yaa ka geesisan? Waa ninkii Malis ku yidhi markii Dirdhaba laga dhigay katamaha Sadaadar ay isqabteen, wuxuu yidhi: "Aadan Alaalow, Dirdhabadan aad ugu wareeriseen leedahay deegaanka Soomaali baa Dirdhaba leh, maxay tahay?" buu yidhi. "Adiga maxay tahay?" buu yidhi. Salambasa iyo Baadhame, meesha dhagax shiilada tuulooyinka aad Tigree kula dagaalamaysa, maxaa Eritrea kula dagaalamaysa, maxaa yaalo u dhaha? Waa ninka noocaas. Marka Aadan Faaraxna Ilaahay Soomaali buu ka dhaliyey uraagaas, Aadan Alaalana Ilaahay Soomaali buu ka dhaliyey. Marka Aadan Alaalaa qiray iyo ugaaskii beesha Ciise ayaan hore markay Dhunyar ay joogeen, waatay hadlayeen, shirki jireed ay qabteen, yacni borobogandada hala joojiyay dheheen, yacni la borobogandaynaya dagaalka. Raggaa Addisaba fadhiya ee Cabdiile uu ugu horeeyo iyo cunug xunoo sakaraad oo tirfidi TPLF ay dhuuni u dhadhami ugu horreysay, waxaa la dhahaa Aamiin Qaamuus, meelaha Turkiga u cararay markii Tigreegi jabeen, ayaa 24 saac halgankaa kala qaybinay oo ku haya wiilashii Ogaadeen baa halkaa ku dhammaaday, halkaa waxaa weeye waxaa ku dhammaaday Ciisaa ku dhammaaday, halkaa Gadobiirsi baa ku jirta, halkaasa cunugaa waad aragtay wax uu isla haya male. Marka kuwo wasiiro sheeganayo oo Aamiin Qaamuus oo kalaaba Cabdiilay dul kulaalay oo ku haya aabe madaxweyne kaama dambeey. Isagu wuu yaqiinsaday inuu fashilna Cabdiilay. War waxaa igala dultay buu yidhi, inaa hadlama rabee, xarig iyo bad kale ay gelinine, aan nafise dhiigga aan soo ceystee, waxaa igala tag ku yidhi. Inuu saa yidhi baan maqlay. Oo odaygu dee isgaabis buu ku jiraa ilaa uu arka dee in Abiy Axmed inuu rabo inuu ku danaysta mar labaad oo daab laga dhigto. Markuu arkoo kale wuu hadli karaa, laakiin Abiy kamuun dareemin inuu rabo waqti xaadirkan in Cagjar lagu bedelo iyo ifafaalo muuqdo in isaga la wadwada ma jira dee. Marka wuxuu yidhi yacni muxuu lugaha dhiiqaha ii gelinina ee idhaafa, Cagjarna ma dhaame, Cagjar baa idhaame, dhulkii aan bixiye waka u dagaalamaya, habaar baad qabtaan. Inuu saa yidhi baan maqlay. Wuu baqayaa dee, ifafaalo ah in isaga la wato ayaan jirin. Marka gaabsi buu ku jiraa Cabdiilay. Ciyaalkaygaan u xiiranayaa,